Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhiid nabsigii aad kurato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gabagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gabagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiya.
Adeer.
Haa.
Fiicantii?
Haa, fadhiiso, fadhiiso.
Adeer, maalintii dhowey hadalladaad ilahaydeen wixii oo sidii uun hadda unbaa waddada iyo meeshaan maraba wax kalena maadeer waa soo ogaaday, waa uqubadii wiilka yaru. Habeenkii waan indhahan baan isku qabano, dig unbu cunahaysiin anoo soo booday oo shaydaanku baan iska naar. Wax kalena maa, waa waxaan sameeyey un adeer. Jidka haddaan maro sidaasunbaa la yodhan, naa naga tag, nahna salaamine. Jaarka intaa la eg dab uma doonto, wax uma doonto. Hadda waan ka wada cambaaraysanahay dadkii. Marka adeer macaano, anaa Ilaahay raxmadiisa lagama taga, waan ka tooba keenayaaye, ha laygu celiyo ninkaygii, ilmahaygiina carruurtaydaan kala mid dhigi. Intaasaan niigu soo noqday.
Horta waxaad ogtihiin ma idiin sheegaa baad leedahay hadda. Waanu ognahay waxaan inaad cid walba kugu kacsan taho, Ilaahayna ku haysta, iska daa cid kale eh, waanu ognahay. Ha yeeshe hadda maxaad leedaho? Waan ka soo noqday miyaadna leedahay?
Haa.
Oo dhab ah?
Waan is ogaaday oo Qubadii wiilka yar waa igu dhacday, jidka ma mari karo daadeer, dab ma doonan karo jaarka.
Oo run ah.
Cabdillahi, maxaa yeelaa?
Ayna sugto horta, anagu aan wada hadalnay, xaggaa looga yar joogto.
Haye.
Axmedo, waxa weeye gabadhan waa ka muuqataa inay Ilaahay dartii u soo noqotay, way ka muuqataa. Halkaa jaaris inaan siinoon ku eegno oo ninkii la hadallo ayaa aniga ila quman.
Ma saasaad garatay?
Haa.
Dee anaa kugu day adiga.
Waa yahay, ducaday soo raaci.
Waan kugu duceeyey.
Hee.
Dee waxa weeye waa wax dhici kara wey.
Ducaday soo raaciyo.
Caruurana waan leenahay.
Haa.
Haweenna waan leenahay.
Haa.
Hadday soo noqotaba dee tijaaba u noqonba.
Haa.
Hordaan kuu duceeyey.
Hay.
Hay, oo isagana dee adigu baan waxaad odhanaysaa adaa garan, aad buu caraysnaa baa la yidhi.
Anaa waxaan garanne.
Haa.
Haa.
Aad buu caraysnaa baa la yidhi.
Anaa odhan waxaan garanayo.
Haa, Allah kugu asto.
Iyada u yeedho dab sheeg.
Kaalay, kaalay. Waxa weeye adeer.
Adeer.
Fadhiiso. Horta wax aad iyo aad iyo aad u adag baad samaysay, hase yeeshee dee kol haddaad imika soo noqoto dhibaatadii waan arkay adigu aad leedahay, dee Ilaahay calooshaada og. Laakiin Cabdillaahi raac reerkaaga in lagugu celiyo waan isla garanay, adiguna qeyrkaana uga dig waxaasoo kale.
Maya, dee hadda kadib anaaba dadka uga wacdigelinbe.
Aniga i raaci mayso. Adigu aniga i raaci, annagaa ku imano, annagoo wada socnaan ku imanaynaaye. Adigu gurigaaga noo sii diyaariyo, waanu ku imani.
Aye.
Sidaa yeelo, orod.
Laakiin wax weyn baan arkay, wax weyn.
Orod, orod,
Wax weyn oo uqubada ilmaha uuna.
Annaguna waan aragnay.
Marka adeer macaano, waan ka wax oo dhan aniga oo dhamaystiray baan arkay, insha Allah.
Ilaahay ku hadeeyo, waan aragnay.
Wiilkaa iyo wiilashaasoo ay isu kay mid yihiin awal, laakiin adeero in yaroo hinaasaa yaa igu jiray. Waxaan kaa yar markaan wax ku dhufanayo naagta inaan dilayo baa ismooday. Moodina si Moodin adeer.
Allah ku soo hadeeye, Allah ku soo hadeeye. Allah ku soo hadeeye.
Hinaasaa dumarna waa Arrintii hadda kale hinaasaa waxay ka dhex argeysayba.
Aamiin adeer.
Islaanta.
Naag kale unbaa u muuqatay. Orod, Allah kugu asturo Cabdillaahi ow.
Ha.
Allah kugu asturo.
Beri baa waryaa.
Haddii Ilaahay
Waryaa, beri baa sheeko. Islaam baa muxuu ahaaye hinaastay. Nin baa qabay.
Hay.
Ninkii baa yidhi waxaan gaadhi muxuu ahaaye meeshii bal magaaladii gabadhi iyaan gaadhiye, bal waan soo noqon, beritaan soo noqon buu yidhi. Waxa la yidhi gabadhii baa dhimatay oo waxa u yimid nin baa u yimid oo usoo galo, gabadhii way dhimataa la yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahow kuu naxariiso, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markaasay tidhi ha u naxariisan, waad rabtaaye ha u naxariisan.
Ma hadda haweeneyda dhimatay?
Haweeneyda.
Marka hinaasi haween la kala
Marka inaasu wax walba uu leeyahay, wax walba uu leeyahay.
Allah
Ha u naxariisan, naxariis ku hayaa.
Allah kugu asturo, Allah kugu asturo.
Haye, haye.
Orod.
Ay waran.
Ilaahay maadi weeyaan.
Waa fiican.
Khayr weeyaan.
Alxamdulilah.
Waryow heedhe, dee dad waaweyn baynu nahay.
Waa gartay.
Xidid baynu nahay.
Waa gartay.
Wax walba waynu isu nahay.
Waan ogahay.
Dee inaad igu khaldanta adeer, khalad miyayna ahayn?
Maan kugu khaldan? Maxaan kugu Maxaan sameeyey?
Waad igu khaldantay. Waxaad iigu khaldantay, dee gabadhii baad maalin walba ka soo oohinaysaa anigoo jooga.
Maya, kama soo ohin, iyadin baa isku
Gabadha haddii aad gabadha wax ka tabanayso, ila gabadhii hadda ma qabtid oo reerkaagii ma ahee, dee inaad aniga ii soo sheegta miyayna ahayn?
Waxa ubadkaa naga dhexeeya arrintood maan ka wada hadalnaa. Wax ceebaal iga dagaal iyo arrinna oo lama tago.
Dee haye, markay kululaato aniga ila soo socodsii.
Iminkana waxaan u soo sheegay gabadhii naga maqnayd oo aan soo helay oo aan wiilkii ay doonaysay siiyey oo meheriyey.
Siiyaya?
Haa.
Teed gabadha teed wiil siisa?
Dee Maryan, gabadhii Maryan ahayd.
Maryana?
Ayaa ninkii ay doonaysay.
Dee Maryan seed adigu wiil u siin kartaa? Ma Maryan baad bixin kartaa adigu?
Waa dayaa.
War Maryan goormaad ka tagtay? Maryan goormaad ka tagtay? Ma xilli la bixiyaad ka tagtay?
Anigu miyaan dhintay?
Maada dhimanida, waad joogtaa.
Mise waan ka dheerahay?
War aad waad joogtaa adigoo jooga Maryan, adigoo jooga iyadoo biyo aad ka tagtay, hooyadeed baad ku dayrisay. Annaga hooye aabbe iyo wax walba u ahayd gabadhii anna anagu soo korinay, kharashku nagaga baxay, aad nagaga tagtay, sida aanu ula balanbalaynay yaad leedahay waan bixiyey. Seed u bixin kartaa?
Xurmadeeda waad leedahay.
Gabadha hooyadeed inay haysay ahayd oo bixiso oo wilaayadda hayso, aniguna aan ku xigo oo abtigeed baa. War gabadh abtigeed baa bixiya, maxaad ii yaraysanaysaa aniga?
Gabadha Bixinteeda anigaa leh. Maan dhimanin, mana dhimanaan dheeraanin, walaayadeena anay saarantao anaa bixinaya. Adigu abtibaad u tahay, xurmadeedana waan ku ognahay oo waa lagugu xurmaynayaa. Shaydaanka iska naar, balaaya ma jirteen.
War gabadh abti baa bixin jiray, gabadh abtigeed baa bixin jiray.
Meel aad u soo martaa haba yaraatee.
Xaggeed?
Miyaan ku wakiishay?
Imaadan wakiilanin.
Haddaa saad wax ku doonaysaa markaa.
Waxaan wax ku doonayaa iyadoo waad iskaga tagtay yaroo xab iyo biya.
Haddaan iskaga ama aan ka tago ama mar walba anigu baa u aabbaa. Gabadhna aabbaheedun baa bixiya. Sharciga ha dhaafin.
War gabadh abtigeed baa bixin jiray weligeed iyo allaheedba.
Xumaan hayna dhex dhigin, xidid baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay oo xidida baynu nahay. Sharcigana ha ka gudbin. Sharci dhigayaa ma jirto anoo xay ah oo nool inuu gabadha abtigeed bixiyo.
War haya, miyaanan ixtiraam lahayn?
Waa xurmadeeda waan ku ognahay.
Sawta abtiyadu ay gabdhaha bixiyaan maahee, dadkoo dhan la yidhaahdo kaale gabadha abtigeed baa bixinaye.
Waa haddii aan ku wakiishin baad inbaad bixinaysaa.
Ma fahantay?
Arrintaanaas lamaynaan imanine, anaa jooga oo xay ah.
Anaad yaraysanaysaa maya? Anaad yaraysanaysaa maraad gabadha kaga soo oohiso ood xaafadda ii daba marto iyo maraad gabadhii aan abtiga u ahaa adigu iska bixbixiso.
Shaydaanka iska naar, walaahi ma jirto, shaydaanka iska naar.
Adiyow gabadha agteeda yaana kugu arkin mar dambe. Sidaa unbuu gabadha ugu dul wareegaya, waan bixiyey buu ku leeyahay. Oo aliyow li qofkani allaaliya wax iyadoo yaroo xabiya biyaabuu iskaga teg. Hadda markii ay gabdhihii kaceen buu ku leeyahay waan bixiyey. Suu bixin kara? Sawti gabdhaha abtiga loo iman jiray ee loodhan jiray gabadha abtigeedow kaalay bixi, ee abtigeed uu gabadha bixin jiray ee sooryada soo qaadan jiray. Ee xaasayni oo isula wada imanaysa subaxa saaka. Laahiya bilaahiya tallaahi, waxaas waa wixii caadda waliyow waa runay. Gabadha ninku waa aabbaheed, muuna dhimannin, ma dhoofin, meel kale ma jiro, ma waalla, wilaayaddii aniga igumana wareejinnin. Dee sabab aan gabadha u idhaahdo ma meherin kartid haddana. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laakiin si wacan baanu ku kala tagnay, mushkilad ma laha, si wacan baanu ku kala tagnay.
Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka, gayaan laba istoorto guula reer ka dhigay, soo gebagabaysoo gurigoodii dumisay. Waa filim taxanaha oo aad kala socotaan maqal aragga caanka ESTV toddobaadkiiba laba jeer. Filimkan ayaa waxay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu bishaaraynaysaa dhammaan ganacsatada deegaanka dal iyo dibadba, wakaaladaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ku soo bandhigi karaan kuna xayeysiisan karaan adeegyadooda kala duwan filimka Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka. Ka mid noqo sponsor sharafeedka filimka, ku dhiiro inaad kobciso ganacsigaaga iyo adeegyadaada kalaba. Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka. Faahfaahinintaa dheeraada kala xidhiidh ciwaanada shaashadda ku qor.
Ilaahay dee dhibba sibuu abuuray.
Waa run.
Ninkii gobtii ma arkaysa ninkii?
Ninkii sidii gabadha Gabadha aan u doonnay.
Xaaji Axmed, Xaaji Axmed. Xaaji Axmed.
Xaaji Axmed.
Xaaji Axmed, gabadh baan maan doonna, gabadha ilaa inaan wada tashay inaan moodaynay. Gabadhnimaduu sameeyey ma arkaysa? Gabadhnimaduu sameeyey.
Dee waa sidaa hadde, waa nin iimaan la joogo, waa nin iimaan qaba weeyaan.
Iyo butidii dhashay Butidii, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Taasi aakhira
Waxay nagu samaysay inaga raggaa waaweyn ee cirrada leh.
Aakhira waxba kuma.
Baxa oo gabadh baan kuu sheegaynaa, gabadhaadii baa lasoo doonaya.
Anuu mar baaba ka baqayna gacan ku
Miyaan ku caynay?
Ma anu waxba ka baqay, anu waxba ka baqay inay gacan kugu dhufatay.
War laaqiya.
Inaan gacanta ku qabanaya maan arkin. Malaaqiya, malaaqiya.
Laaqiya.
Laaqiya, waxaan ku malaaqiya.
Weligay taasoo kale.
Horta Intaa in leeg, intaa in leeg.
Weligay taasoo kale.
Malaaqiya iyo ninkii dhalay waxaan ku yidhi dee berri wejigay ugu hagaagi.
War ninkii wuu hayn waayey, wuu iska war iska maxay tahay nolol naataasi adduunyada way ka dhacsan tahay.
Mee gabadheeda
Ilmaheedii, haa, gabadheedii oo la guursaday.
Wejigay ugu tegi.
Ayay u tegi weeyaan ku yidhi.
Mee wejigay ugu tegi baan ku yidhi dee.
Wejina ma jira, ma weji baa jira? Iyadu wejiga waxa way ka dhidatay.
Laaqiya ay cadaabta alla.
Allah.
Cadaabta Alla ku geeya, cadaabta Alla ku geeya. Waa tuwa taa cadaabta, waa tuwa taa cadaabta la geynaya, waa tuwa taa cadaabta la geynaya, taa cadaabta, taa cadaabta la geynaya, waa tuwa taa cadaabta la geynaya. Halkana maad igaga heli weyde, halkana maad igaga heli weyde, halkana maad igaga heli weyde, ma laamaydana maad igaga heli, laamaydana maad igaga heli weyde, laamay laamaydana ma igaga hadhi waayeen, laamaydana maad igaga hadhi weydeen, laamaydana maad igaga hadhi weydeen, laamaydana maad igaga hadhi weydeen. Hayaalahan naaba halka igu hadal hayaanday, ma ilaa jidadka inaad igu hadal qaadaan ayaad keenteen? Ma khudradda ii nool? Balday, bal xoolaha igii day, bal khudradda igii day. Yaa hal ciyaarka u qarinba, ma ilaa jidkii ba igaga hadhi leey oo halkaasa igu hadal hayaa oo aniga mooyaane shaqo kaleba way waayeen. Yaa alla ilahay, anna abaalkood ma mariyey abaalkood. Halka baba iskaga qaato, bacdina way iga kala go'day, bacdina iga kala go'day, halkan baba iskaga qaato. Yaa intaba waan u karin, intaba waan u karin.
Waan xiiqay, waan xiiqay. Inaa lillahi wa inaa
Jib baa ku shaqaysta dee, wax naag jib baa ku shaqaysta. Waa jin ku shaqaysta.
Waxaa ku yidhi.
Miyaan filaynaba suuqana waa taa.
Xaggay nagaga timid?
Miyaan garani? Inagaa joogsanay waddadii ay ka soo adeeganaysay kolkay suuqa tagto.
Bal imaka hor inaga eeg.
Way hadhaan ma eeg eeg, cimaamadaydi waa la maydhi, waa kaa.
Aniga Cabdilaahu, dhagaxa halkaa igaga dhacay, halkaa garabka dabadiisa dhagaxa igaga dhacay.
Inaa lilaahi, war dhagax maahayn, war dhagax maahayn.
May, dhagax baa intaa suba lekaa.
War dhagax maahayn. Adeegii suuqa baradhii baa kugu dhacay, baradhii iyo basashii ayay ahayd. Wax kale ma dhagax baad moodaysa? Baradhii iyo basashii bay Dee sooniga arkayey, waa kan saw kan maaha.
Maxaad ku ogaatay adigu?
Aniga yaanyadii muxuu ahaye, qudraddii waa tan, sabatan cimaamadda adeerkii.
Oo waxay nala dhacaysa adeegii baa.
Adeegii suuqa.
Waa li haddaba wada.
Adna dhagax baad moodaysaa.
Waan jabi gaadho ah, aqal baan galay. Xagadaad horta kolkii waa carartay?
Meel alla meel aan galay garan maayo.
War bal inaga ee.
Orod u maris dhigay bagaca iyo ma col weeyaan, gacana ulama tegi kartid, waxaan waa naag, gacana ulama tegi kartid.
Tay qabsatay horta.
Xishoonaynin.
Waxaan waad jabta kolkiisi dhiba.
Ya waa wuxuu ninku ku furay weeye, wuu hayn kari waayey, wuu iska furay.
Weliba Xoog badana bahalka jig kolkay
Wallaahi nin sabir badan buu ahaa ninkaasi, labada ka dhalay. Nin sabir badan buu ahaa.
Lo reerkii ka war.
Waa fiican.
Ayna waadal qaadine.
Ya.
Inna lillahi.
War awliye maaha, waa shaytaan dee.
Kolkaynu horta kol baan noqon gaadhay saadaan arkay, Ilaahay yaa geed kaa dhiga geed dhaxdintii.
Waa naxnay, waa Ila waan xamalayne.
Sidaadan u arkay.
Aya ku ag taagan umaad arag.
Xanta waxaa loo caratimay soo waxaa maaha. Waa kolkiiba iyada naxdin Cabdillah waa orod afku ma maan hadli xataa kari waaye.
Hadal baa yaalla.
Inaa lillahi.
Dhagax kugu dhacaya maaha, ma ninsiis ku dhacaya hadde. Naa iga da, naa naga da, naa naga.
Shirkiyadu waa khayr. Xaggii baan usii socon shaqadii.
Hee.
Dee Allah ku nabad yeelo.
Hayade, hayade, waaya.
Haddii maanta Ilaahay Waan daalay.
War waa ina qabsaday maanta. Waa laga sheekay.
Ha.
Maxaa kala tegi?
Ha.
Haye orday.
Hay.
Nabadgelyo.
Tay gaadhay.
Warkaasay igaga dhimatay.
Waa baradho ahaa. Dhagax buu ahaa, dhagax. Dhagax buu ahaa.
Waagan yara soo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن
Ah, soo Khayr.
الرحيم. ما شاء الله.
Ya.
ما شاء الله.
Alxamdulilah.
وfiicanaha.
Waa la fiican yahay.
Shaqadii gawar?
Wallaahi aad u fiicanta. Xaaladda?
Waa fiican wallahi.
Fiicanta ma?
Hay, maanta arrin baan kuula socday.
Haye.
Welibana arrin duca ku jirto.
Sax.
Waxaan rabay xabiib, maadaama mataqaanaa aan arooskeena ku guuleysanay oo Ilaahayna la garab galay.
Sax.
Oo mataqaanaaye waxaan doonaynay aan gaadhnay. Aan guusha doonaynay miraheedii helnay. Waxaan rabaa inaan maxay ahayday aan hooyo tago.
Sax xabiibi, fikirkaas waa fikir fiican.
Haa.
Aad baad Ilaahay garasho fiican buu ku siiyey.
Haa.
Marka waxaaba farxadaba. Hooyo waa waalidkeenu.
Haa.
Wax dooniyo nagu samayso haddana marna ma kala goyi karo.
Waar.
Oo adna waalid bay ku tahay, adna waalid bay tahay.
Haa.
Marka iyada la'aanteed dee farxadda caadiba ma ahaanayso.
Haa, marka xabiib, hooyo intaa in kama intaa mataqaanaa in ka badan kama aamusnaan karo.
Waa runtaa. Aad.
Waayo waa hooyadeedii dhashay.
Haa.
Iyadana aaba ila korin bay ila rafaaday oo ila silicday oo intay soo leekaysiisay.
Waa runtaa, wax walba ogahay.
Haddii intay soo leekaysinayo dayici lahayd, aniga adiba ismaynaan helay.
Maynaa saleen, waa runtaa.
Ya.
Waa runtaa.
Marka xabiibi, waxaan doonayaa inaan hooyo tagno.
Haya xabiibi.
Inaan cafi soo weydiisto oon ku dhahdo hooyo cafi, waan ku qaldamay.
Waad mahadsantahay xabiib, wallahi aad baan ugu faraxsanay maanta. Waxaa farxadii ah ee garashada Ilaahay ku siiyey eed xusuusatay inaan hooyo la'aanteed dee waalid midna kama aamusnaan karo moogta ya inaan u tagno maadaama go'aamiso.
Anaa waxaan Axmed Seera kale u qaatay intaasoo dhan waa ka fikirayay.
Wallahi ani shaqadan baa iga tan badnayde, marna qalbigayga mayna ka bixin inaan hooyo ka maqnaano. Marka xabiibi, dee ma israacnaa, ma u wada tagnaa?
Maya, xabiibi, shaqadaada iska tag.
Ah, xagga shaqadii baan tegayaa. Marka hooyo.
Markaana u tegay de maadaama ay dee hooyo hooyo tahay oo dee aan saa u galay oon ana ka tegay, waxaa laga yaabaa de inay inoo cadhaysan tahay.
Haye xabiibi.
Marka anaa soo dejinaya mataqaanaaye, anaa caad ka soo dhigaya. Markaa kadib anu aan u tago ayaan insha Allah isku raacnaa, soo wada eegaynaa.
Waa sax xabiibi, waxaad samaysaa intaad u tagto calacalaa ka dhunko.
Ya, waa waalidkeen weeyaan, dhammaanteen waalid bay noo tahay. Marka calacala intaad ka dhunkato, hooye ee cafiyoy, qalad kugu dhacaa, wax walba intaad ku tiraahdo, marka dee waa waalidow. Waalidku kol laba isagu waa wax qalbi jilicsan, marna iyada inaga welwel badan baa laga yaabaa. Ya, sababtoo ah ruuxa waalidka in yar inuu ilmihiisu uu ka maqnaado oo ama cuqdad oo uma joogayo moogta.
Anu waliba hooyaday hooyooyinka way ka xag jirtaaba.
Markaa hooyo way fiican tahay. Marka dee wixii hore intaad iska dhaafto, ya, ayar labada calacala intaad ka dhunkato, aad raalli geli hooye oo basta inaan iyada aynaa ka maarmayn saa ugu sheeg. Marka ano iminka shaqadaasi haddii aan isugin waaban ku
May, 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 aduu shaqada iska tagana soo dejinaya, kadibna waan wada tegana.
Haye.
Haye macaa, shaqada iska
Haye. Macaan, saasaan isku haye. Wallahi billahi tallahi waa gabadh qaali ah, gabadh garashada Ilaahay siiyey. Iyaga qaarkood ba waxay odhan lahaayeen hadda islaantii sidii noo gashay iyo waxaasay odhan lahayen. Iyadu wallahi waa gabadh qaali ah, laakiin maanta inaan raacay show yaa ku fiicnayd, laakiin waa caadi kulley shaqada darteed inaan u raaci waayo. Hooyaa noo wada imanaysaa laga yaabaa hadday igu soo heshiiyaan, anina waan heshiinay, dee waa waalidkii weeyaan. Anna xagga shaqadaan iska tegay.
Nasiibkaygan xulashada xila janno isiiya, Rabbi ugu xamdiyaya, Rabbi ugu xamdiyaya.
Waa sidaa, waa sidaa wey.
Adeer, iga daa.
Sidee kaaga dayni?
Waayo waxaan kule iga daa, mataqaanaa meesha dhibkaada guud baa ka dhacay reerka ugu socda.
Waxaanan ogeyn meesha ma yaalli, wax kaloona ogeyn baa meesha yimid. Waxay tidhi waan saxayaa arrimahaygii, marka Ilaahay dartii markaa jaanis baan siinay adiga reerkana iyo adiga baabiis.
Waayahay, haddaba dhegeyso, xaquuqda ilmaha may siinaysaa? Intaa keliya wax kale kama rabo.
Waxay u timid ma jiro wax kale.
Intaa hadday sameyn waan yeeli adeer.
Lamari waa sidaasi, way saxaysaa.
Ana wadahay.
Laaqiya iyo loorkii jacaylka, gayaan laba isdoorto guula reer ka dhigay, soo gebagabaysoo gurigooda dumisay. Waa filim taxanaha oo aad kala socotaan maqal aragga caanka e STV toddobaadkiiba laba jeer. Filimkan ayaa waxay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu bishaaraynaysaa dhammaan ganacsatada deegaanka dal iyo dibadba, wakaaladaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ku soo bandhigi karaan kuna xayeysiisan karaan adeegyadooda kala duwan filimka Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka. Ka mid noqo sponsor sharafeedka filimka, ku dhiiro inaad kobciso ganacsigaaga iyo adeegyadaada kaleba. Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka. Faahfaahinintaa dheeraada kala xidhiidh ciwaanada shaashadda ku qor.
Waayo, soo gal. Hooya, na maxaad iga soo doontay? Na baliga na isida na na balisida na balisida na balisida. Maxaad iga soo doontay aniga? Sawdigii iga maarmay, sawdigii iga maarmay, iga tagay aniga. Ya ma aniga kaama maarmino, kaama tegina. Naa sow mukhmaaradii aabaha maadan dooranin, sow mukhmaaradii aabaha maadan dooranin oo maadan ninka lagugu dhisin oo aniga igamaad maarmin.
Hooyo, halkeen kaaga tegi?
Halkeen kaaga tegay?
Hooyo, halkeen
Halkeen kaaga oo shalayba waad iga tagtay, shalayba sawdigii iga tegay.
Hooyo macaan, kaama tegi.
Haye.
Hooyo, ninkaa jacaylkiisa iyo hooyo odaygii cadka ahaa eed igu tiri hooyo waa laguu dhisi darteed baan hooyo macaan kaaga tegay. Hooyo,
Odaygii cadkahaa maxaaji Daahir Dheeraa maanta cad noqday?
Hooyo, maanaa kaa tegi.
Na maxaaji Daahir Dheeraa maanta cad noqday? Nayaahe, naya, na aniga may may may, ha ka yaabin naya.
Baa tahay hooyo.
Hooyaday baa tahay. Haddaan hooyadaa ahay heede, adoo yaron dabka ka leexanayn buu aabbahaa kaa tegay. Maantaba markaad weynaateed naatimaha dabatay eed qurux loog yahay yeelatay aan kuu yeelay baad adigu aabbaha dooratay.
Aniga odayga anuma dooran hooyo.
Soo aabbaha ninkii kuguna dhisin oo mukhbaaradiisii kugumuna dhisin.
Hooyo macaan. Hooyo saadhe, aniga hooyo aabahay anigu i dhalay, Se laakiin ada hooyaday oo waalidkii ada ay soo korsaday hooyo, inta ay soo leekaysiiyey.
Naya, naya, anigu waxba kuma dhalin.
Hooyo macaan, waad Dababa waxay dhashay doono hooyada, hooyo, adiga ay dhalay hooyo.
Kuma dhalin. Daba waxay dhashay doono hooyada. Haddaad sidaa u garanaysid, cidlaygagama dhaqaaqdeen oo amarkayga maan Amarkayga.
Kugu khaldamay hooyo, anu hooyo ninkaa dartii iyo odaygaa ka carar darteedan hooyo kaaga fogaaday. Anu maadaan kaa fogaan karaa hooyo?
Maadaan kaa fogaan karaya?
Hooyo, kaama fogaan kara. Yaan hooyo kale u tagay Hooyo, aakhiro.
Waa tashatay. Maanta markaad gashaanti noqotay eed xooggaagii aragtay, heede ya ayaa tashatay.
Hooyo, wiilka oo lay dhigo hooyo mooyaane halkan hooyo kaaga tegay hooyo macaan. Hooyo, saidhin hooyo, cafi hooyo, gabadhaadii khaldantay baanay hooyo macaan.
Gabadhaadii khaldantay baan.
Hooyo, cafi hooyo macaan.
Hay.
Cafi hooyo, waan ku baryayaa hooyo macaan, waan kugu qaldamay hooyo. Waa run, aniguna hooyo odaygaa ka carar iyo wiilkaasna hooyo jeclaa darteed hooyo dhibaatadaa u sameynayay. Cafi hooyo macaan, hooyo cafi hooyo macaan, hooyo cafi macaan.
Haye, haye, haye. Laakiin waxa weeyaan, heede, waxa weeyaan, mar haddaad maanta jilbahay qabsatood icashi tiri, dee anigu ilmahaygii baa tahay. Soo wax gartay maaha? Ilmahaygii baa tahay. Anigu beer bay wada, waxaan kaaga daba ordayay een kaaga daba cararayay. Anigu xumaan kulama rabin, wanaaguma kula doonay. Ha moodin inaan ninkan ahna cibra, laakiin waxaan islahaan gabadhaadu meel fiican, meel fiican ha kuu gasho unbay aniga iga ahay. Soo wax gartay maaha? Taladaydiise waxaad ka dhigtay biyo coldhaanshay, biyo coldhaanshay baad ka dhigtay aniga taladayda.
Hooyo macaan, waan kugu qaldamay hooyo.
Maya, imika waan ku cafiyey, waan ku cafiyey, laakiin waxa weeyaan, heede, taad igu samaysay, taad igu samaysay, heede, waxayna dacawo ari ku samaynin, dacawo waxayna ari ku samaynin baad igu samaysay.
Hayo hooyo macaan, gabadhaadii qaldantay kasoo qaadaya ina cafi hooyo macaan, cafis badan hooyo kaa dalbanaya.
Soo wax gartay maaha? Waxaa maskaxdayda kasii guuxaya, weliba kasii harila, gabadhaadi halkan lagu aroosaya namataasa wax loo dulqaataa.
Mayo hooyo, cabsan hooyo, kuu sheegay hooyo, anigu inaad hooyo arooskay ka maqnaatid ood aniga
Oo weliba ninkii shalay toba idinkoo yaryar oo dabka ka leexanaya idinka tegay, heede, iyo naagtiisa xumayda ganaca weeye, maa naagta layla qabay miyna igu wiirsanay?
Hooyo, naagta maxaa iga galay? Ani adaa hooyaday, ani adaa hooyaday.
Gurigeeda markii lagugu aroosay.
Ana adiga hooyo, ani isnaagta hooyo maxaa aniga iga galay? Naagtaas yay tahay?
Ya.
Yay tahay hooyo naagtaas?
Soo cadowga iguma wiirsanayo.
Hooyo macaan.
Iguba wiirsay, cadowga igu wiirsay. Haye.
Hooyo, iska ilow waxaa hooyo, iska ilow hooyo macaan.
Haye.
Hooyo, iska ilow.
Igu wiirsay oo imika dadka xagga dadka dad qof waalan baan ka ahay. Haye, waxaasoo dhan adaa igu wacan.
Anaa ku adaba hooyo iska kay cafi. Anaa kuugu wacan.
Waxaasoo dhan Dee waxaan sameeyaa garan maayo. Ilmahaygii baa too meelaan kugu tuuro un baana garanayne. Waxaa la yidhi far kaa baxda lululasho kaagama go'do. Fartaa hadday kaa baxdo halkaa oy far kale kaa baxdo, lululasho bay kaaga go'aysaa. Dee cadiga baxay baa tahay, mee kaa ku wiil karaya ya? Laakiin taad igu dhigtay, taad igu dhigtay mar yaree, taad igu samaysay, heede, dacawa ari kuma samayso.
Cafi hooyo, waan kugu qaldamay.
Gabadhu waxay ku tidhi, anigu dhibkaan geystay waan ogahay bay tidhi.
Hay. Iyadoo afkeeda hadda hayga dhahday.
Sawtii hadda kulahayd maaha, soco naa u sheeg waxaadna tidhi, waxaa adigu tidhi ku
Haa, ii sheeg.
Inta aan ku ogay dee waaba caddahayoo dee Ilaahay bay garansiiyey.
Hay.
Marka inta aanu isku diidnayna wax kale ma ahayn oo wiilkaa yar een anugu maaragtay rafaadinayay un.
Haa, run.
Wax kalena ma ahayn walaalow, wiilka yar gabadhinba ay sawirmaysay, qofkii aad qabi jirtay unba anay sawirmi jirtay. Ka yar markaan u haliilaya iyada inaan u haliilayo unbaa ismoodaya. Laakiin maanta Ilaahayga weyna waaxida ayaa wuxuu i garansiiyey kaan dhalay iyo kaa aad adigu dhashay ee qoftaasi kuu dhashay inay horta mid yihiin. Soo maad garan? Raxmaddana Ilaahay baa walaal ii keena. Iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan carruurtaas isku mid ay noqonayaan, weel ay ku wada cunayaan, iskuul ay wada tegayaan, madrasadda ay wada tegayaan, maxay ahayday, sariir ay wada seexanayaan, ay ku wada ciyaarayaan kubadda, ciyaarta ay wada ciyaarayaan, meesha ay maraan, bareefadka aan wada geynayo. Marka wixii hore oo dhan. Midda kale, intaan adeero sheegay inuu kuu sheegay inuu xataa ka yariyo igu imanay cunahay qabanay.
May, hadda isagaa ii sheegay hadduu ii
Markaa Rabbiga weyn ba waxay tusay, waxaana cashirun bay ii noqonaya. Maalin dambena walaal macaano, waxa dambe oo qalada oo inaan kaayar ka galayaa ma jiro. Galgacayl Ilaahay baa ii geliyeyba.
Sax, adeer ba hadda ina dardaaran. Marka adeer, waxa weeyaan, waa saan anigu kugu soo sheegay.
Waay.
Dhib kale aniga ma jiro.
Hay.
Intii hadda aan rabay inaan sheego iyada hadda tiri, iyadaa qiratay.
Waay.
Dhibka keliya jira waa wiilkaa un soo Kanay dhashay Anigay dhashay iyo kay gabadha kale iyo waxaan wada dhalay iyo waxaan gaar u dhalayba Hagaade waa rag isku xaafadii unadii.
Wakaa. iyo kuwaan wada dhalay inay isku mid noqdaan. Haddaba Ilaahay baa garansiiye, wadigaa maqlaaya.
Sax adeer, haye.
Isa saamaxa, idinkuna saamaxnaakum dhaha oo gacmaha isa saaro, wakaasoo reerkii jira Allah idinka dhigo.
Anu ma diidani.
Waan ku furo unbaa tira, dalaqadana maad sheegina, rajactu undhi.
Maya, waan xanaaqsanaayo, waa iska dhacdee.
Waan ku furay unbaa tiri.
Anigu dhibkaygu intaan buu ahaa.
Furiin meesha ma jirin.
Dhibkayga nacayb kale ma
sidii sharciga ma jirine oo maad marine. Waa ku furay unbaa tirada xanaaqdee, taasina furniin maahe. Isku noqdo weydi kaasoo gacmaha isa saaro weydi.
Dhib kale anigu ma jiro.
Salaamu calaykum. Kac kac.
Adeer.
Adeer, garabkiina Allah galo, garabkiina reerkii jira, reerkii jira.
Adigu sii Waa sii dhaweyna anigu ciyaalka adigu iyo
Allah idinka dhigo. Iska fadhiista adigu, isagaa sii dhaweyn.
Haye, haye.
Reerkii jira Allah idinka dhigo, khayr Allah idin siiyo. Ergadii haddaad iga aqbasheen idinkuna.
Sax wey.
Maadaamood maanta qaladkaagii garatay yaa oo tidhi cafi, aniga ilmahaygii baa tahay, laakiin bilshuruud.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay